Labada gole ee dowladda ee Puntland ayaa fadhi ku yeeshay magaalada Badhan ee gobolka Sanaag, kaasi oo uu shir guddoominayay madaxweynaha iyo weliba guddoomiyaha baarlamanka. Sida warbixinta warkan magaalada Badhan nooga soo diray waryahayaga Yuusuf Cabdishire.
Waa shirkii ugu horreeyay ee golaha wasiirada Puntland ay ku yeeshaan meel ka baxsan laamiga, gaar ahaana magaalada Badhan ee gobolka Sanaag. Waxaa shir gudoominaya madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, iyadoo qaybta hore shirka ay ka qayb galeen mas-uuliyiinta wasaaradaha iyo maamulka gobolka Sanaag. Shirka golaha wasiirada ayaa muhiimadiisu ahayd qorshaha horumarinta ee gobolka Sanaag, waxaana warbixin looga dhageystay isduwayaasha wasaaradaha iyo hay-adaha kale ee dowladda. Goluhu wuxuu kaloo ka hadlay qorshaha horumarinta gobolka Sanaag iyo dardargelinta howlaha shaqo ee jaamacadda Maakhir ee magaalada Badhan, sida uu warbaahinta u sheegay Cabdulaahi Quraan Jacal oo ah afhayeenka madaxtooyada Puntland.
Halkan lagu qabtay shirka golaha xukuumadda oo loogu talagalay kala warqaadashada mas-uuliyiinta gobolka iyo laamaha dowladda. Gobolka waxaa hadda ka furan 18 wasaaradood xafiisyadood iyo laba hay-adood baa ka furan gobolka. Marka madaxweyne wuxuu la kulmay dhammaan isduwayaasha 18-ka hay-adood iyo labada muxuu ahaa wasaaradood iyo labada hay-adoodba. Sidoo kale kadib wuxuu madaxweynuhu shir la qaatay gaar ah golaha xukuumadda, waxaana shirkaa looga hadlay oo muhiim ahaa kor u qaadidda mashaariicda gobolka Sanaag, oo madaxweynuhu booriyey in la laba jibaaro meesha mashaariicdaas ay marayso. Waxaa kale oo laga hadlay in la sameeyo qoondo maaliyadeed loo sameeyo gobolka Sanaag si loo dardargeliyo dakhliga iyo maaragtay muxuaha kobaca uu ku jiro gobolku. Waxaa kaloo la sameeyey in la sameeyo dakhli miisaaniyadeed madax bannaan oo loogu talagelayo muxuu ahaa gobolka iyo arrimihiisa mashaariicda si dhammaan baahiyaha gobolka loo xalliyo. Waxaa kale oo laga hadlay in madaxweynuhuna amray dhammaan hay-adaha dowladda Puntland inay ka howlgalaan gobolka Sanaag. Waxaa kaloo laga hadlay oo aad loogu dheeraaday in muhim ay tahay in shacabka gobolka oo u heelan xagga horumarka in dhammaan wasaaradaha xafiisyadooda ay si joogta uga howlgalaan, isla markaana la derdergeliyo dhammaan shaqada socota. Waxaa kaloo golaha xukuumaddu si guud ugu mahadnaqeen madaxdii ka horreysay oo gobol kasta wacan uga shaqaynaysay. Waxaa kaloo laga hadlay masiirka jaamacadda Maakhir, in sidii jaamacaddaasi u noqon lahayd jaamacad ballaaran oo ah jaamacadaha ugu weyn, jaamacadda ugu weyn Puntland, in si gaar ah mas-uuliyad laskaga xil saaro.
Dhinaca kale, golaha wasiirada Puntland waxay baaq nabadeed u direen beelaha ku dagaalamaya miyiga deegaanka Saaxdheer ee gobolka Mudug, iyadoona Puntland sheegtay inay iyaga iyo Galmudug iska kaashanayaan sidii loo joojin lahaa colaad beeleedyada halkaasi ka jira.
Waxay kaloo golaha xukuumaddu baaq u direen dadka dagaalada ka socda deegaanka Mudug, gaar ahaan degmada Saaxo oo isku dhacyada halkaas beelaha laga soo sheegay. Waxayna dowladda Puntland ay u sheegtay, golaha xukuumadda u sheegeen arrinkaa in uu yahay arrin aan wanaagsanayn, isku dhacyo maanta dad Soomaaliyeed dhiig Soomaaliyeed la daadiyo. Waxayna dowladdu insha Allah maamulka muxuu ahaa maamul goboleedka Galmudug iyo Puntland ka qayb qaadan doonaan isku dhacyada shaqaaqooyinka ka soo cusboonaaday si loo damin lahaa.
Dhinaca kale, magaalada Badhan ee gobolka Sanaag waxaa iyaguna kulan ku yeeshay xubnaha guddiga joogtada ah ee baarlamaanka Puntland oo iyaguna ay u noqonaysa markoodii ugu horreysay. Kulanka waxaa isagana shir gudoominaya gudoomiyaha baarlamaanka Puntland Axmed Cali Xaashi. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee laga hadlayna waxaa ka mid ahaa booqashada ay wafdiga Puntland ku joogaan gobolka Sanaag iyo sidoo kale xeerka ganacsiga ee Puntland oo horey baarlamaanka loogu soo gudbiyey. Xildhibaanada ayaana ansixiyey xeerkan si gacantaaga, iyadoo natiijada codeynta kadib uu u sheegay warbaahinta gudoomiyaha baarlamaanka Puntland Axmed Cali Xaashi.
Nahay sagaalkeenna waxaan isku raacnay inuu xeerkaasi si ku meel gaar ah bulshada iyo dowladdaba ugu shaqeeyo. Waana xeer loo baahan yahay, muhiima. Waa xeerka hadda wasaaradda ganacsigu waxay dhagax dhigtay guriga wasaaradda ee gobolka. Waxay dakhligoodii oo wasaarad ahaan ay gooyeen 60%. Muddo 45 cisho ah ayuu qaadanayaa buu yiri wasiirku. Marka xeerkani waa wixii kaa iyo meelo kaleba loogu shaqayn lahaa. Waxaan qiraynaa inuu xeerkaasi si ku meel gaar ah uu ku ansaxay. Waxaan ku xijinaynaa qodobkii hadda uu Nuuxna soo jeediyey, mudanayaashana ku raaceen, oo isagana ajandaynu ka dhiganaynaa. Ajandayaashana saasaynu u wadanaynaa inta aynu ka wadayno ajandayaashu. Hadda wixii dambe waxa weeye waa wixii aragtida gobolkaynu hadda nimi ina kala soo kulmay buu ku kooban yahay. Ku soo dhawaada, mudane.
Baran ayaa martigelinaysa shirar muhiima oo ay leeyihiin golayaasha kala duwan ee Puntland, iyadoo la filayo wafdigan inay soo gabagabeeyaan maalmahay nagu soo aadaan safarkooda. Yuusuf Cabdishire, wararka telefishinka ee raadiyaha SBC, degmada Badhan ee gobolka Sanaag.